Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Waa 23-kii bishii Juun, waa 2020. Waa qaybtii labaad, daawadayaal. Qaybtan waa qaybtii labaad ee, daawadayaal, aan ku bilaabay isla markaana aan u horeysiiyo maalmo saalsaahe. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ugu dambeyntii u muuqday in laysku raacay. Shirka ayaa warmurtiyeedka laga soo saaray lagu sheegay in lagu taageersan yahay dadaalada xooggan ee ah in dib loo yageelo wax lagu sifeeyey wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya baa layidhi, iyada oo la sheegay in ay shirka ku sugnaayeen madaxda kala duwan ee gobolka, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubno kale oo ka kala socday baa Mareykanka iyo Midowga Yurub oo iyaguna shirka ka qayb ahaa ama ahaa fududeeyaal. Shirkii soconayay 15-kii ilaa 17-kii Juun ayaa ugu dambeyntii waxaa u muuqda mid laga soo saaray qodobo qaarkood ay yihiin kuwo cusub oo aan ahayn kuwii hore loo shaaciyey, inkastoo la sheegay in guddiyada dambe ay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta hawada, arrinta deeqaha iyo dhammaan arrimo kale. Haddana waxaa la sheegay in qodobada lasoo jeediyey ay ka mid yihiin inaan deeqaha la siyaasadayn haatan iyo wixii ka dambeeya, iyo sidoo kale in aan haba yaraatee aan la carqaladeyn baa layidhi dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadka, sida ayaa layidhi ciyaaraha, ganacsiga, isdhexgalka dhinaca fanka iyo sugaanta iyo arrimahaas, si loo hubiyo ayaa layidhi isfahansiinta iyo kalsooni dhista labada dhinac ayaa lagu yiri warka qoraalka. Waxaase la sheegay in xubnahan iyo dadkan isdhexgelaya iyo ciyaaraha kubadaha iyo waxaas aysan ku lug yeelan doonin siyaasiyiintu. Taa macnaheedu oo ah inaan la ogolayn in siyaasiyiintu ay galaan dhinacyada ama labada deegaan ay kala galaan ama ay kala booqdaan. Warka ayaase waxa uu egyahay in ay Somaliland ay dhankeeda ogolaatay inay soo dhaweynayso dadka ciyaaraha kubadda cagta iyo waxyaalaha lamidka, arrimaha fanaaniinta iyo waxyaalahaasi oo mararka qaarkood la sheego inay cadaadis la kulmaan. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale waxaa u muuqatay dowladda federaalka Soomaaliyana ay aqbashay in aysan deeqaha siyaasadaynin. Si kastoo ay noqotaba, Soomaalidu waxay u baahan tahay inay wada hadasho. Inagu mar walba waxaynu ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed isfahmaan, waxay doonaanba ha isku fahmeen. Warmurtiyeedkana wuxuu u eegayay mid dib laga soo hagaajiyey. Waxaa lagu qoray warmurtiyeedka sidoo kale in guddiyadu ay 2 toddobaad kadib ay kulmi doonaan, guddiyada farsamada ee dhinaca saddexda guddi ah, kadibna uu dhici doono shir heer golo wasiire baa layidhi oo 45 casho kadib maalintaas baa la tirinayaa ay iyaguna yeelan doonaan. Waxaa la tirinayaa maalintii shirku xidhmay. Waxaa laga soo saaray warkan qoraalka ah magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo dabcan ahaa meeshii uu shirku ka dhacay ama ay dhexdhexaadu ka socotay. Halka dagala socota wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dowladda Canada ayaa iyaduna digniin ka soo saartay in dowladda dalka Sacuudi Arabia sirdoonkeedu ay qabanqaabinayaan ama dad taageerayaal u ah baa layidhi MBS Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ay qabanqaabinayaan inay dhibaateeyaan ama ay dilaan nin dhalinyaro ah oo saaxiib la ahaa Jamaal Khashoggi oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Canada. Cumar Cabdilcasiis ayaa booliisku waxay ogeysiiyeen inuu khatar ku sugan yahay, sida ay kusoo warramayso wakaalada wararka Anadolu Agency oo la hadashay Cabdilcasiis soona xiginaysay waraysi kale uu siiyey wargeyska The Guardian ee dalka Britain kasoo baxa maalintii Axad ahayd. Booliiska magaalada ayaa waxa ay ku wargeliyeen Cumar Cabdilcasiis in uu ku jiro xaalad aada u daran. Ninkan waa 29 jir, hadeertana waxa uu soo galay baa layidhi raadaarka MBS ama waxa uu ku jira khadka MBS, kaasoo doondoonaya inuu gacan bira ku qabto oo ay ka mid noqon karayso wax lagu sifeeyey in lasoo dallaco iyo in markaasi la toogto ama la dhibaato la gaarsiiyo. Isagoo wargeyska The Sunday Times, isagoo wargeyska The Guardian ee la hadlayay aan dhaho dalka Britain, ayaa waxa uu yidhi ciidanka boqortooyada ee dalka, wuxuu yidhi booliiska ee dalka Canada waxa ay ii ogeysiiyeen inuu jiro qorshe shirqoola oo aniga iga dhana. Waxa ay ii soo direen xogay war ah oo ku saabsan xaaladayda in ay laga yaabo in aan ahay hadeerto qof u ah bartilmaameed MBS, una muuqda in uu adeegsan doono koox. Ma aqaano kooxdu waxay noqon doonto. Waxay doonayaan inay ii dhibaateeyaan, waxayna doonayaan inay waxuun iga sameeyaan aniga. Ma aqaano inay doonayaan in ay shirqoolaan oo i dilaan, inay afduubaan ama in ay wax kale sameeyaan. Ma hubo runtii, ayuu yidhi Cabdilcasiis oo markaasi la hadlayay The Guardian. Guardian waxa uu u sheegay in uu u muuqdo inuu isagu yahay qofka labaad ee hadeerta ku xigi doona Jamaal Khashoggi. Ninkani oo barta cilmiga jaamacadda la yiraahdo University of Toronto ayuu wuxuu ka bartaa cilmiga shaybaarka, ayaa waxa uu sheegay in uusan garanaynin sababta ugu weyn ee isagoo dal ka mid ah dalalka adduunka ugu xornimada badan ku jira uu cabsi intaa leeg u dareemo. Laakiin wuxuu yidhi dad badan ayaa cabsanaya, dad badan ayaa ii sheegay in ay dhibaato kasoo gaadhay xiriirka aan la lahaa Jamaal Khashoggi.
Ayuu u sheegay TV-ga CBC sanadkii 2018-kii, isagoo sheegayay markaasi in xitaa qoyskiisa la bartilmaameedsaday kadib markii la jabiyey telefoonkiisa lana eegay dadka uu la xidhiidho. Sanadkii 2009-kii ayuu tegay Canada, isaga oo ku tegay deeq waxbarasho, doonayana inuu kusoo barto luqadda Ingiriisiga ama luqadda Ingiliishka oo kusoo barto jaamacadda McGill University ee dalkaasi Britain, ee dalkaasi Canada aan dhaho. Laakiin markii dambe wuxuu samaystay bar YouTube ah oo uu weeraro cad kaga soo qaado dowladda, isaga oo sheegay in uusan boqortooyada doonaynin in ay sii wado dhibaatooyinkiisa. Bartiisa Twitterka ayuu sidoo kale bilaabay inuu kusoo qoro qoraallo dhaadheer oo mararka qaarkood soo jiidasho leh, laakiin waxaa la sheegay in dhammaantood qoraaladiisu ay ahaayeen kuwo kokooban, taasoo dowladda dalkaasi aysan wax tallaabaa ka qaadin. Sanadkii 2013-kii ayayse ka joojisay ama ay kala noqotay lacagtii deeqda ahayd ee waxbarashada ay kaga bixinaysay, balse Canada ayaa si halhaleela ugu ogolaatay inay magangelyo siyaasadeed siiso. Kol dambe ayuu sheegay inuu sii wadi doono. Qareenkiisa gabadha leedo Cala Almahajna ayaa waxa ay sheegtay in ay iyaduna heshay xogta oo dhan. Waxay tiri dhowr jeer ayaa ninka loo soo hanjabay lana handaday. Hadeerta arrinta waxay u muuqataa inay kasii dartay. Booliiska ayaa qaadaya tallaabooyin adag, asagana waxaa loo sheegay tallaabooyin uu qaado si uu isku dhowro marka uu wadawadeynayo. Halkan nagala socotaan daawadayaal wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan iyo warbixinii ugu dambeeyey caalamka oo dhan ee Iran waxa ay sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay gaadhsiisay markab raashin xambaarsan gudaha dalka Venezuela. Waa markabkii lixaad ayaa la yidhi, shan markab oo hore oo shidaal ayay gaadhsiisay halkaasi. Markabkanna waa mid kamid ah maraakiibta ugu waaweyn ee dalkaasi laga isticmaalo. Markabka loo yaqaano weeye Qulaan Qolson. Qolson markabka la yidhahdo ayaa ku xidhay xeebaha Caribbean-ka ee ay leedahay dalka Venezuela, kaasoo uu buuxdhaafiyey raashin noocyada duwan, noocyo kala duwan ah, dawooyin iyo alaabo kale, kadib markii la sheegay in dalkaasi dhibaatooyin xooggan oo cunaqabatayna uu isku weegaaray dalka Mareykanku. Waxaa website-ka la yidhaahdo Marine Traffic uu soo saaray in markabka uu ka dusay badweynta Caribbean-ka ama gacanka Caribbean-ka isagoo nabad qaba, isla markaana aysan wax dhibaato iyo wax walaaca aysan kuba jirin baa la yidhi. Dalka Iran oo lagu yaqaano in uu wacad ku maro haddii maraakiibtiisa la tataabto inuu maraakiib kale usoo qofolayo saacado gudahood. Waxaana haatan war qoraal ay soo saartay safaaradda magaalada caasimadda waa dalkaasi Caracas la yidhahdo, waa dalka Venezuela caasimadiisa. Safiirkiisu oo safiirkooda uu ku sheegay wuxuu yihi: mar kale ayaan xaqiijinay saaxiibtinimada iyo walaaltinimada aanu hayno dalkan Venezuela ee hareereysan. Waxaan mar kale jebinay xayndaabka beenta ah iyo dhibaataynta ah ee dadka reer Venezuela iyo dalka reer Iran la doonayo in lagu curdandhariyo, taasoo aan noqon doonin ayuu yidhi mid sii socota. Waxay noqon doontaa ayuu dalalku inay isku tashadaan. Dalka Venezuela ayaa ku tilmaamay deeqdan iyo raashinkan faraha badan ee haatan yimid in uu muujinayo sida waqtiga adag ee dalalka isku garabsiiyaan. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Venezuela Maduro ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo in uu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Mr Maduro, Nicolas Maduro ayaa waxa uu sheegay in uu isku diyaarinayo inuu wadahadal la yeesho madaxweyne Trump. Donald Trump ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay Axios isagoo wareysi dhinacyo badan taabanaya siiyey inuu doorbidayo inuu la kulmo wuxuu ku sifeeyey hogaamiyaha dalkaasi Maduro, laakiin mar dambe ayuu hadal kasoo daba tuuray hadalkii uu warbaahinta siiyey, isagoo bartiisa Twitterka uu kalsoonida badan ku qabo mar kale yidhi si ma dhici doonto sida kooxda dhinaca bidixda u janjeedhay xag jirka ah ay sameeyaan. Anugu mar walba waxaan noqon doonaa mid kasoo horjeeda ayuu yidhi hanti wadaagga, iyo wuxuu ku sifeeyey dadka dhibaatada dadka reer Venezuela haysata. Wuxuu yidhi maamulkaygu wuxuu mar walba garab taagan yahay ayuu yidhi xorriyadda iyo madax banaanida dadka ayuu yidhi, wuxuuna ka dhan yahay ayuu yidhi cadaadiska iyo meelka dhacyada uu Maduro sameynayo ama taliska Maduro sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmi doonaa uun haddii uu doonayo inaan ka wada hadallo inuu si nabadgelyo ah uu talada dalka iyo awoodda dalka u wareejiyo. Laakiin Maduro ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Mr Joe Biden. Joe Biden oo haatan isugu sharaxan ama u sharaxan madaxtinimada dalka Mareykanka ayuu ku tilmaamay inay si xushmad leh u wada hadleen. Sidaa daraaddeedna waxaan Trump u hayaa waxaa weeye buuri annagoo laba hogaamiye oo laba madaxweyne inaan wada hadallo. Arrintan ayaa u eg horumar yar oo laga sameeyey midmidugtaagii labada dal. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda haatanna ee Sacuudi Arabia. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay sheegtay sanadkan in aan dibadda dalka laga soo xaji karin, balse waxay sheegtay inaan isan taa micnaheedu ahayn in xajka sanadkan aan la guda doonin. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in muwaadiniinta dalkeeda ku dhaqan iyo muwaadiniinta kale ee dalalka kale ee caalamka islaam iyo caalamka kaleba oo dhashay muslimiinta ah, 80 dal oo ka mid ah oo dalalkooda dadkoodu ay dalkooda joogaan inay xajka ka qayb qaadan doonaan.
Taas haddii si kale loo fasiro, waxaa weeye dadka gudaha ku sugan Sacuudi Arabia ee qaarkoodna ay muwaadiniinta Sacuudiga yihiin iyo kuwa kale ee dalkaasi degan, shaqooyinka u jooga ama xayirmay ayagoo siyaabo kale u jooga, in ay xajka sanadkan guda doonaan muslimiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in tan looga gol leeyahay in la ilaaliyo badqabka nafta aadanaha, iyadoo warqadu ay u qorneed markaasi si la yaab leh ayaa wasaaradda cimrada iyo diin xajka iyo cimraduna waxay soo saartay qoraal aada u kooban, islamarkaana nuxurkiisa o dhan lagu soo koobay in ay diinta Islaamku ku fadhido wax lagu sifeeyey ilaalinta qiyamka iyo nafta bini'aadanka. Xanuunka COVID-19 ama faafaha daran wuxuu aafeeyey 180 dal in ka badan oo dunida ku yaala. Waxa uu sidoo kale dilay dad ku dhow kala badh milyan. Wuxuu sidoo kale uu aafeeyey oo uu hayaa dad gaadhaya 7 milyan oo dunida ka mid ah. Sidaa daraaddeed, inagoo dhowrana ayaa layidhi arrimahaas oo dhan, waxaan go'aansanay in dadka xajka sanadkan gudanaya ay yihiin dadka keliya ku sugan boqortooyada Sacuudi Arabia gudaheeda, kuwaasoo iyagana la marin doono qawaaniin ay ku gutaan xajka iyo siyaabo dhinaca kale fogaanshaha bulshada lagu markaasi nisbee doono. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa isla qoraalkan iyadoona barteeda Twitterka ku daabacday. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in la hubi doono in dadka xajinaya xajka in loogu qaybiyo si cadli ah, gaar ahaan marka la eegayo dadyowga dalkaasi ku sugan iyo sida ay dadku ugu kala baahi badan yihiin sanadkan inay xajiyaan. Waxaana sheegeen in ay dhammaan ka qayb qaadanayaan waxa ay ku sifeeyeen badqabka iyo badbaadinta dadka bini'aadanka ah caafimaadkooda. Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda. Xabad joojin kumeel gaara ayaa lagaga dhawaaqay jasiiradaha Soqodara iyo deegaanka gobolka Abyan, deegaana ka tirsan oo isku hayeen labada dhinac ee u kala jabay dagaalkii ay kula jireen kooxdiinta kala biiqmay ee iyaguna kala jajabay ee kooxda reer koonfureedka ee Southern Transitional Council la yidhaahdo iyo dowladda baxsadka la aqoonsan yahay ee Sacuudigu taageero, halka kooxda goonigosadkana uu taageero dalka isku taga Imaaraadka Carabtu. Kooxaha ayaa waxa ay sheegeen in gobolada ay ka mid tahay Abyan, qeybo ka mid ah Cadan iyo sidoo kale Khatara lagaga dhawaaqay xabad joojin kumeel gaadha si loo fuliyo ayaa la yidhi heshiiskii Nofembar ka dhacay magaalada Riyaad. Kooxda haddaba STC la yiraahdo ee reer koonfureedka ayaa waxay ku dhawaaqeen bishii Abriil inay dalka intiisa kale ka go-een, iyagoo sheegay in ay doonayaan in gobolada koonfureed ay goostaan, laakiin shan gobol oo ah shanta gobol ee ugu waaweyn ee dhinaca koonfurta ayaa ganafka ku dhuftay go-aanka goonigosadka, iyagoo sheegay inaysan dooneynin in midnimadii dalkaasi ka jirtay la kala dhantaalo xataa haddii dowladdii burburtay. Haatan dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa ay ka shaqaysay in ay isku soo dhaweyso dhinacyada mar kale. Dagaal culus oo ayaa waxa uu ka soconayay gobolka Abyan qaybo ka mid ah, iyadoo dhowr jeer la kala qabsaday. Sidoo kalena si salmi ah ayaa kooxda reer koonfureedku ay kula wareegtay deegaanka Soqotara, ayagoo ka buriyey ciidamadii dowladda halkaasi joogay, kadib markii ay u muuqatay sheeko ay u baneeyeen ciidanka Sacuudiga oo ay kooxdu ay soo gashay magaalada caasimadda u ah Soqotara iyo deegaano kale. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa dana waaweyn ka leh dhammaan deegaanada ay ku teedsan tahay arrimaha dekedaha, waxaana uu inta badan ku tuntuunsadaa kooxaha gacanta ku haya dhinacyada meelaha dekedaha leh sida Cadan, Soqodara iyo meelo kale. Waxaana ay doonaysaa baa sharaa'igsa waaweyn inay qabsadaan inta badan dhulalka dekedaha leh ee ku xeeran baddiisa, si ay u yareeyaan galaangalka kale ee dekedaha iyo horukaca kale ee ay sameyn karaan, si dekadihiisa Jabal Cali la yiraahdo ee Dubay ku yaala ay hogaanka usii hayaan dhinaca shixnadaha iyo isku dhoofinta iyo isku xidhka dunida inteeda badan. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda daqiiqatay.